Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta xarigga ka jaray lix waddo oo laami ah, kuwaasi oo laga hirgeliyey magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa kadib xarig jarka socod ku maray qaar ka mid ah waddooyinka, isagoo sidoo kale madasha xarig jarka ka sheegay in wejiga hore ee shaqadani oo hadda gabagaba ah ay ku xigi doonto bilowga wejiga labaad oo ka kooban 14 kiiloomitir. Waxa uu madaxweynaha ugu baaqay dhammaan shacabka ku nool magaalada Kismaayo in ay ilaashadaan kaabayaasha horumarka, islamarkaasina ay u tanaasulaan danta guud.
Waxaa aad iyo aad farxad weyn noogu ah maanta inaan wejigii koowaad ee waddooyinkii magaalada Kismaayo bilicda iyo horumarka iyo dhaqaalaha intaba sababta u ahaa aan xadhigga ka jarro. Waan u mahad celinayaa guud ahaan intii ka soo qayb qaadatay, heer degmo iyo heer gobol iyo heer wasaaradeed iyo donoriska iyo deeqbixiyayaasha iyo World Bank iyo kambaniga dhisay intaba aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana mahadda ugu badan ay tahay waddada la dhisay quality-ga ay leedahay. Waxay tahay wax aad iyo aad muhiim u ah inay waddo tahay buuxisay shuruudihii waddooyinkaasi. Aanan rajaynayo qaybaha labaad iyaguna sidan oo kale inay u dhismi doonaan, sida ugu dhaqsaha badanna loo bilaabi doono. Haddii ayna jirin tacaamulka ama mucaamilada wanaagsan ee shacabku ay la yimaadeen iyo maamulku ilaa heer degmo, oo meelaha waddadu ku soo aaday iyo dadku sida degmada maamulkeeda iyo juhdigay bixiyeen iyo dadka shacabkii dareenka ay ka qabeen ee qof waliba uu xataa iyagoo wax loo celin lahaa qaarkood ay soo istaageen, maya, soo wadda ma maraysaa, intaa ha la iga dumiyo, diyaar baanahay, oo wax wax weyn u taraya shacabka laftirkiisa. Arrintaasi waxtar bay leedahay, qiimeyn bay leedahay, tixgelin bay leedahay. Waxaa hadda noo dhiman Kismaayo caqabadda ugu weyn ee haysatahay waa biyo fadhiisi, sababtoo meelihii biyuhu mari lahaayeen oo dhan waa la degay. Muddadii burburka ahayd ee dowlad la'aanta ahayd waxay sababtay in dhulkii drainage-ka laga samayn lahaa, dhulkii biyuhu mari jireen, magaalada naqshadeedii wax badan laga bedelo, oo waxaad arkaysaa xataa tuubadii ay mari jirtay hadda warshadda qashinkeeda oo kale, hilibka uuska uu mari jiray, intii la googooyo oo la jebiyey oo dhul laga wada dego la wada cabirtay. Taasaa markaa waxay tahay waxa caqabadda iyo mixnadda ugu badan abuuraya, waa iyada waxa sababta keenaya. Maanta waxaa laga hadlayay phase two-ga. Waxaa loo baahan yahay bal inta drainage-ka qaab loo samaynayo, meesha qashinku marayo la helayo, in meelaha qaarkood lagu sameeyo godad laga indilaaqo, markaas ay biyuhu laga qaadi karayo, ama markaas baabuur ha lagaga jiido ama ha loo sameeyo. Taa waxaan rabnaa iyadana qolada howlaha guud iyo maamulka degmada iyo kulligood in laga wada shaqeeyo. Dan guud wixii ay gashay dan guud baa gashay. Dadku inay waddadan helaan wixii loo mari karo o dhan waa in loo maro. Meelaha loo asteeyo in godad laga qodo oo biyaha loogu talagalay inay lagu uruuriyo, si markaa ama toos fiilo looga qaado oo tubooyin loo sameeyo ama loo tiidi karo, waa inay shacabku ku talagalaan oo ay si voluntary ah barnaamijka uga qayb qaataan. Dhulka dowladda iskale mar walba waxa dan caama ayaa waxay ka muhiimsan tahay wax kastoo dan khaasa. Sidaa daraaddeed, mar haddii dhulka ay dowladdu leedahay, haddana qofka degan lagu tixgelinayo, waxaa tixgelin sii mudan duruufta taalla iyo waxaa loo baahan yahay sidii xal looga gaari lahaa. Taasaa asala. Markaa dadka reer Kismaayo waxaan ku boorinayaa, hal waddaan lahayn, maanta haddaan intaasoo waddo oo kala yeelannay, maxaa inoo dhiman? Intaasoo kaleoo waddaan yeelannay, waddooyinka inugu badan xaafadahoo dhan baa la wada mari doonaa, magaalada wada laami bay noqon doontaa.
Nuur Muxyidiin Cali, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, magaalada Kismaayo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.